Iskahorimaad sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa wuxuu xalay ka dhacay duleedka magaalada Calais ee dalka Faransiiska, iyadoo madaxweynaha dalka Faransiiskana uu sheegay inaan loo dul qaadan doonin muhaajiriinta deegaanka ka samaystay meelaha kaymaha. Faahfaahinta warkan waxaa inoo eegaya waryahayaga Maxamed Ciise Maxamuud.
Xaaladda magaalada Calais ee waddanka Faransiiska ayaa ah mid kacsan kadib markii iska horimaad dhiigu ku daatay uu ka dhacay halkaas, kaas oo u dhexeeya muhaajiriin Eritreyaan iyo Afghanistaaniyiin isugu jira. Iska horimaadka ayaa dhacay kadib markii mid ka mid a muhaajiriinta Afghanistaaniyiintu uu toogtay wiil Eritreyaan ah, taas oo sababtay inuu bilowdo weeraro dhagxaan iyo budad la isu adeegsaday. Afar ruux oo dhallinyaro Eritreyaan ayaa lagu warramayaa in xaaladooday aada u liidato, halka 14 kalena ay soo gaareen dhaawacyo fudud. Magaalada Calais waa magaalo leh dekad xuduudna la wadaagta waddanka Britain, taasoo muhaajiriin kumanaan gaaraya halkaas ay kaga tagaan siday ugu gudbi lahaayeen waddanka Britain. Iskahorimaadka oo bilowday 3dii galabnimo maalinimadii Khamiista ay shalay ahayd ayaa dadka xaaladooda ee aad ku liidato ta-dooda waxay u dhexaysaa 16 ilaa 18 sano jir, iyadoo wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Faransiiska oo halkaasi uu gaaray kulamana uu la qaatay mas-uuliyiinta magaalada Calais, gaar ahaana duqa magaalada iyo taliyaasha ammaanka. Waxaana wasiirka uu qiray in isku dhacyada labada meel ay ahaayeen kuwa halistooda lahaa. Dhammaan dadka dhaawacyada qaba ayaa loola cararay cisbitaallo marka laga reeba hal wiil oo da' aad u yar ahaa, isaga oo qoorta ay xabaday ay kaga dhacday, kaa oo lagu daweynayo cisbitaal gaar ah. Dagaalkii ugu horreeyey ayaa ka bilowda bannaanka koonfureed ee magaalada Calais, halkaas oo muhaajiriinta labada wadan ay saf ugu jireen raashin laga qaybinaya halkaasi, iyadoo booliiska Faransiiska ay rabshadahaasi ay ku qabteen 100 Eritreyaan iyo 30 Afghanistaaniyiin u dhalatay. Booliiska Faransiiska ayaa 1dii Julaay sanadkii 2016 waxaa cagta uu mariyey xero 10,000 oo qaxooti ay ka samaysteen halkaas, kuwaasoo ujeedadoodu ahayd siday uga gudbin lahaayeen xadbadeedka u dhexeeya Faransiiska iyo Britain. Ciidamo aada u badan oo kor u dhaafaya ilaa iyo 1000 askari ayaa loo daadgureeyay xerada xooshadaha ka samaysan ee ku taalla duleedka koonfureed ee magaalada Calais, iyadoo durbaba ay soo baxayaan culeysyo iyo cabasho dadkaas ay ka sameynayaan ciidanka faraha badan ee halkaasi lagu daadgureeyey. Bishii lasoo dhaafay madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa wacad ku maray inaanu u dulqaadan doonin xeryaha ka dhisan meelaha kaymaha ay ku yaala magaaladaasi, isaga oo sheegay inuu sugi doono axdiga cusub ee dhanka xuduudaha ee dhowaan uu la galay waddanka Britain, kaasoo quseeya muhaajiriinta kasoo tallaabaya dhanka Faransiiska. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.